Markii la toogana wejigaa laguu furaya. Sayid Cali kama dhalan dad saas loogu jeejeeso, kama dhalan dad wiilkooda cadaaladna u raadi kara. Hadday cadaalad waayaanna, wixii hadda karaankooda kula bixi karaannahay. Cabdicasiisna waxaan leeyahay, shalay maxkamadda waxaad oga baxday Cabdibile aad oga baxday. Haddii reer Cabdibile, reer Cabdicasiis ay Cabdibile uu qaado, inta dad islaameed xaqdarro dadkooda lagu xukumo oo Cabdicasiis uu qaado, Cabdibile uu qaado, waa laisla jooga Xamar. Looyarkiisu wuu hadlay, qareenku waa hadlay, ma fahantay? Caddaymaa la keenay gabadhaas inay addimadeeda ku baxday oo ilmaheeda ay bannaanka geyday oo cid ula tagtay oo ay tiri hallay caawiyo, oo ay isbitaal tiri hallay geeyo, oo markii la yidhi yaa laguu wacaa ee islaanta sudadeed tiri hala ii waco. Intaas waxay sheegi karaa qofku inuu qofkii shilka galay gaarsiiyey inuu sheegi karo.
Leeyahay beesha Shiiqaaley, waxaa la yidhi tixsiga buubuubka bato fuud kuleelow ku dhacaa. Maanta hal gabaraa idinka maqan, walaalahay baa tihiin, dhibanayaal waa tihiin. Soomaaliya cadaalad ma jirto. Maanta dantiinna waxay ku jirtaa wiilkaas inaa iska daysiin. Haddii wiilkaasi madaxiina loo dilo maanta, aabbaha waa la waardiyey, ha kalsooniyow haystaa. Laakiin aabbahaas maalintii Sid Cali tiirka la geeyo, hal nin oo Shiiqaala gurigiisa ku harima. Wallaahi yaan idin dhaha oo bilaahi yaa idin dhaha oo tallaahi yaa idin dhaha. Habar Gidir maanta waan dhihi lahaa waa edab darantihiine ninka tiirka geeya, laakiin intii wax dishay oon la soo qaban oonan xaqi la waafinin in Habar Gidir wiilashoodii tiilka la wiilkoodii tiilka la geeye la toogto, Shiiqaaley Xamarsaa ku joogi laheedeen way adagta. Dadaa waxay dhihi doonaan qabiilaa ku wada, hebelaa ku wada. Anigu Shiiqaal iyo Habargidir Shiiqaalaa ay xigto. Waxaan u hadlayan waxay tahay aabbaha maanta gabaraa ka maqan. Waxaa la yidhi balaayadaada, waxaa la yidhi ceebtaada kun hadday ogtahay kowda looguma daro. Dhibka maanta ku heesto.
Cabdi, aan ku qabta halkaas meel ma isku dardarsoonta Abgaali Shiiqaal annagaa ku xignay, xaa qaldan?
May, anaga ehelaan nahay abaay, anaga ehelaan nahay.
Ah, may.
Anaga ehelaan nahay. Sokeeye markii la yidhaaho waa isdhalnay, waa isla deganay.
Ee anaga naftirkeena Habargidir haddaana Shiiqaasha shaarbaha iska dhuuqnaa, ma ogida.
Haa, maxamacadaha aan ka dhashay iyo Shiiqaal waa isdhaleen abbaa, anaa runta kuu sheegaayo, wayna isla degsaan. Laakiin meesha waxa yaalla iyo dhibka yaallaa ka hadlaya waxay tahay aabba gabartiis, aabba la dulmiyey waay. Laakiin goormay cadaaladdu imaan kartaa? Cadaaladda dalku dhan marka hebelaana fiiri, markii wiilka Sid Cali dila dowladda ee diyada bixisa waay, dowladda ee wiilkana diyada ugu bixi waysa? Gabarta dhimataba dowladda u shaqeysay, airportkay ka shaqeeyeysay. Who can that? Cadaalada loo baahan yahay. Waa idinkaaga baxa marka Shiiqaalna beesha adeerka abkowgan farfaraxsan waa kaa tegaya nimanka ku ag taagtaagan. Hal nin kula joogi maa maalintiis Siid Cali la dilo. Hal Siid Cali aa dilay, 20 kaaga dhimahayso muudaana galay.
Fiiri, waxay dhis iskama hadla aniga. Ani markaan hadlaya qodobaan ku hadlaa. Qofka ay leedihiin u jawaab waa kanaa.
Kombe waxaa weeyaan abti ima ahaniyo, hooyadii waa Geri Kombe, hooyadii waaba Oroma saacadda laga bilaabo.
Horta ma waalantihiin mise waa sixrantihiin? Qofka ay leedihiin CK wuu ku soo caaya u jawaab noocaan waa dhegeyso. Hooyadiisaa mayg loo qaatay. Adiga nin hooyadiis mayg u qaatay aa waxaa ay leedihiin wuu ku soo caaya u jawaab. War aniga shaatiga iga wasaqeena waryaa, nin magac lah oo Soomaalida YouTube waddadan u furay oo la wada yaqaano oo dal iyo dibad la soo dhaweeyo, hoteelka haddaa imaada madaxdooda ay casho ii sameynayaan. Waryaa, magaxa iga ciyaarina, saaxiibadayaa tihiin, waa ogahay. Haddaa aragtaan dhaadhaan igu soo fududaado, kaale naga karbaasha ay dhehaysiin Xamse welcome, waa kuu baahanaya joog. Laakiinse xamaasadii idinka tambadin. Aniga waa ogtihiin Soomaali ma kala qaadqaado, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo cid kastaba waa ii siban tahay, waa ogtihiin. Waa horaan hal mar dhiiqo galay, hal mar oo dhalinyaro maaragtay aan isqabanay. Dhalinyaradana hadda kulli heshiisaan nahay dhammaantood, Kabtan Ayuub, Shiino Culey, Sharma Boy, kulli cid aan CK 2024 cid kasta heshiisuu leeyahay. Marka waxaa rabtiin hadda aqasunaaska TikToka ah, waxaa rabtiin inaan la goosgoosto oo anigana ceeb ay iga raacdo. Muuqaala idin daaraa, muuqaalkaas markaa idin daaro, markaa dhegaysataan idinkoo cod kasta leh, haddaad dhahdaan qofkaasaa wax kaa yiri iyo wax dheh, xitaa asaan soo saaraa waxaan dhahaa. Laakiin horta muuqaalkan dhegaysta, ninkaa ay leedihiin u jawaab Farxi Oromo noocan waa dhegayso, fiiriya.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Diyaar ma tihiin muuqaalka inaad dhegeystaan? Muuqaalkaana idin daaraa. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada horta. Soo bata, soo bata. Dhalinyaro fara badanaa waxaa arkayay caawa waxaa la balansanaya Jabra iyo Cadnaan iyo la balansanaya inaa game la ciyaaro. Dhalinyaro fara badanoo waxaa arkayay hadda anoo iska dabaaldegaya caawa dhalashadeedinina way tahay. Caawa u faraxsanahay, aad iyo aad u faraxsanahay. Ikirush, thank you. Caawa waa dhalashadeeda. Dhammaantiin happy birthday iisoo qora. Midda kalena Somaliland aan ku suganahay caawa, waa farxadooda, waa walaalaheen. Hooyaday baa half Somalilandarada, hooyaday baa Somalilandarada, anigaa half Somalilandara. Markaa CK family haddaa tahay, xushmad ii hayso. Happy 18 May, waxba kaama dhibeyso. Happy birthday inaa itiraadana saaxiibka ayaan u ahay. 2000 gaara, 2000 gaara, 2000 gaara. Waxbaan rabaa inaan yaro kufsadee. 2000 gaara, 2000 markaa gaartiin aan kufsiga bilaaba, qaraygana aan shubtay. Ii kaadi ahey, 2000 gaara. Ma joogtila jugtii duceysi as yiri. War magacaan muddaan soo wadnay. Farxiyo Oramaa ku soo caysay, CK u jawaab. Waa idinka yeelaa, qofkaas ku soco, waa idinka yeelaaho. Aniga waxaa waaye hal cunug oo gisac biira soo cabay iyo laba xaba kiniini, rag ka waaweyn aan dagaal la soo galay. 20 nin oo fanaaniin iyo youtuber ah aan isa soo qabanay. Hal cabtooy uma daahaya, laakiin midaa jirta no. Midda jirtaa waxay tahay, qofka aa ii diraysaan fiiriya. Qabyaalad aniga kama hadlaya, qabiilna kama hadlaayo. Shaksigaa ii diraysaan fiiriya, anigana i fiiriya. Markaas waxay dhahdaan Farxiyo Oromo u jawaab. Intaas marka laga soo tago, Farxiyo Oromo midaan ugu jawaabi karinaa jirtaba. Farxiyo Oromo oo caawa mee kuu qaadatay anuu sii keemahan haa. Ma ogtihiin marka Farxiyo Oromo hooyadeed inaa meeg u qaadatay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wari dhegeysta, ah waxaa idiin sheegaya. Farxiyo Oromo hooyadii dhashay meeg u qaadatay. Inaan been sheegaa ma umalaysaa? Dhegeyso muuqaalkan, dhegeyso muuqaalkan, dhegeyso.
Geri Koombe waxaa weeyaan abti iima ahaniyo. Hooyadii waa Geri Koombe, hooyadii waaba Oromo saacadda laga bilaabay.
Wejigaagaan ka fahmay habarta haddaadan nabeyn, hooyadaa macaan haddaadan nabeyn, wejigaan ya wejigaan maaragtay foolxumada badan saas u eg aan horta ka fahmay inaysan farax Soomaali kuu gelin. Haye, in maaragtay wax kaa qaldan yihiin oo Soomaali dhamaystiran aadan ahayn. Haye.
Geri Koombe waxaa weeyaan abti iima ahaniyo. Hooyadii waa Geri Koombe, hooyadii waaba Oromo saacadda laga bilaabay. Soo Geri Koombe ma aha Oromo.
Habartaa Oromo waay mia adaa dhooy. Horta hooyada hadday hooyo Soomaaliyeed tahay, aniga ay intay ugu xiran hooyooyinka waa ixtiraamnaa. Hooyada macaan ayaan dari waxaa ugu filan, ayaan dari waxaa ugu filan horta inay adig ku dhasho. Saa waxaa ka xishooy weyday 9-ka bilood ee kusoo waday, 9-ka bilood ee kusoo waday hooyadaa aa ka xishoon weyday. Markaasaa maanta adoo 40 iyo dhowr jira aad TikTok intaa dhex imaato aada noocan ku hadashay, xitaa kuma faraxsanid. Lacalla hadday tahay xitaa, fiiri, hadday tahay xitaa hooyadaa Oromo maba ahanbe, Geri Kombe qabiil sharaf loo la yaqaano waaye. Hooyadaa qabiilka Ilaahay ka dhaliyo kuma faraxsanid, oo hooyadii adig ku dhashay ayaad meeg u qaadatay oo aad caynaysaa. Hooyadii adig ku dhashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyo hooyo reexa marka waxay ku maamahaan habar kasta xaarkee dhashay xaayow tiraahdaa. Marka hooyo dembi maba lahaane, laakiin adigu waa kugu khasaartay, waa kugu khasaartay. Halka ragga asaagaa hooyooyinkood ee proud ku yihiin, adi hooyadaa waxay ka shanlaynaysaaba inay adig ku dhashay. Waa ku soo celinaya Farxii Oramada aad leedihiin u jawaab. Habarteed hooyadii dhashay uu meeg u qaatay mawaalintiin. Horta dhegeysta.
Geri Koombe waxaa weeyaan abti iima ahaniyo. Hooyadii waa Geri Koombe, hooyadii waaba Oromo saacadda laga bilaabay. Soo Geri Koombe ma aha Oromo, hooyadii waaba Oromoba.
Ilaahan kugu dhaarshee, mid kalaa u saaran oo u qoslaayo. Hooyadiisuu meeg u qaadanayaa, mid kalaa u saaran oo u qoslaayo. Qofkaas qof YouTube-kii aan geen karo, aan sawirkiisa soo qaadan karo oo la dhihi karo King CK aa qofkan u jawaabay ma yahay? Ma ahan, xashaa lilaahi. Qabiilka markaa meesha ka saartaan waa sii wadeena. Dhegeyso, hooyadiistuu ku dhigo. Hooyada dhashaa meeg loo qaata. Adiga hooyadaa meeg ma u qaadan lahayd?
Iyada laftirkeedaba Oromo aba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maama, sorry maama, ma kugu qoslin ee adigaa wax waalan dhalay. Maama, kuguma qoslin. Waa booda haddana ayada laftirkeedaaba Oromaa kulaha. Waa kana anugu manaba asaga waa dhegeyso, ayadoo muuqaalana waa haya.
Iyada laftirkeedaba Oromo aba. Soo geri mayna ka dhalanin. Hooyadii laftirkeeda iyadaa nasiib xun, iyadaa geri ka dhalatay, soo maa? Waa Oromo wey hooyadii. Geri koon bay ka dhalatay, sababtoo ah waa xayawaan bay ka dhalatay geedaha.
Horta xayawaankan hooyada dhashay haddee nooshahay, ilxumadan Ilaahay ma tuso oo mid baadiye degan oon internet waxba ka aqoon Allah ka dhigo. Hadday indhaxumadan aragtana, hooyo waay kulli. Hooyo waxaa waaye hooyo wacal haddee dhasho xitaa hooyo waa hooyo beer waaye. Laakiin kan hooyadii kan dhashay, wallahi u malayn maayo inay ku qanacsan tahay. Dhalitaankii dhashay inay ku qanacsan tahay u malayn maayo. Calashaan fiiri, hooyada dhashay wuxuu TikTok public uu hooyada dhashay meeg uu dhex qaata. Dhegeysta.
Hooyadii waaba Oromaba, iyada laftirkeedaba Oromo aba. Soo geri mayna ka dhalanin. Hooyadii laftirkeeda iyadaa nasiib xun, iyadaa geri ka dhalatay, soo maa? Waa Oromo wey hooyadii. Geri koon bay ka dhalatay, sababtoo ah waa xayawaan bay ka dhalatay geedaha cuna oo meelaha fuulfuulay ka dhalatay niyo xayawaano. Marka kuwaas waa ka maarmaa kuwaa niyo.
See u rabtiin marka Farxiyo Oromo nin hooyadiis mayg u qaatay? See u rabtiin King CK oo cid kasta ay u qirtay social mediahaas inuu edab iyo ixtiraam ku joogo, waalidkana ixtiraamo? Saa u rabtiin inaan qofkan ula goosgoosto? Qofkan hooyadii dhashay mayg u qaatay, Sheekh Mustafuu caaye iyo diintuu caaye inta noo dhig. Hooyo macaantii dhashay ee 9 bilood foolxumadaas soo waday ee u samirtay oo meeg u qaatay oo wuxuu ku tilmaamay inay nasiib xun tahay, ayna Oromo tahay, qabiil fiicanse ka dhalan, geri koombana ay ka dhalato, qabiil fiican ahayn, geedahana ay fuushay, xayawaan ay tahay. Wallahi ani ma nabooy. Aniga dhahaya hadda waa xadda ay ka cuuso, yacni waa dhibsanooya. Aniga dhahaya dhibsanooya.
Oromaba iyada laftirkeedaba Oromo aba. Soo geri mayna ka dhalanin. Hooyadii laftirkeeda iyadaa nasiib xun, iyadaa geri ka dhalatay, soo maa? Waa Oromo wey hooyadii. Geri koon bay ka dhalatay, sababtoo ah waa xayawaan bay ka dhalatay geedaha cuna oo meelaha fuulfuulay ka dhalatay niyo xayawaano. Marka kuwaas.
Mid baa wuxuu soo qorayaa diinta hooyo may kala qiimo badan tahay. Kanoo kalaa tahay, kanoo kalaa tahay, cabtooyaa tahay oo hooyo aan qiimeynin. Yacni waxaan ku leeyahay diinta markaan ku leeyahay, waxaadba ogtihiinba kuwa qabiilka ee lafaha ka galay ee xayawaan kanoo kale, kuwa giftiga labada hadda waaba la nacabe. Hadda ummadda inta wada arkeen macaa qabiilku ka dhashay aa qolol kasoo furtaa la yidhi, oo ummadda Ilaahay way wada aragtay cabtooygaani. Yacni waxaan ka wadaa dadkan qabiilka ka hadla, diinta horta qabiilka inay kala weyn tahay mar hore aragnay, laakiin way kala tahay baashu way kala tahay. Dhalinyarada way kala roon yihiin. Dhalinyarada maaragtay qabiilka ku ciyaara ee na soo maray, intiina soo martay oo Daarood iyo Hawiyaba leh, marmar hooyooyinkood way caayi jireen oo waxay rabaan way samayn jireen. Laakiin taariikhda waa ii dhiman tahay Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq. Yacni Isaaq wuxuu leeyahay mid qabiil ka sheekeeya oo meeshaan ku dhiiqaysto, Hawiye waxay leeyihiin kuwo qabiil ka sheekeeya, Daarood waxay leeyihiin kuwo qabiil ka sheekeeya. Yacni weli waa dhiman tahay nin inta soo fadhiistay hooyadiis meeg u qaatay, hooyadii dhashay meeg u qaatay.
Oromaba iyada laftirkeedaba Oromo aba. Soo geri mayna ka dhalanin. Hooyadii laftirkeeda iyadaa nasiib xun, iyadaa geri ka dhalatay, soo maa? Waa Oromo wey hooyadii. Geri koon bay ka dhalatay, sababtoo ah waa xayawaan bay ka dhalatay geedaha cuna oo meelaha fuulfuulay ka dhalatay niyo xayawaano. Marka kuwaas waa ka maarmaa kuwaa niyo.
Warwashaan ninkii Xuseen Doqon ahaa wuxuu hadba meel soo istaaga caawa.